Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye. Horta waa ka xumahay in deegaankayna iyo dadkayna ay markasta dagaal ay ku jiraan, amba adduunyada iyo dadkuba ay yidhaaheen meel hebla dagaala ka dhacay, wax fiican maahan. Haddana waa nagu soo noqdaaho, wixii waana ag taagan yihiin. Muga dadkoo waktiyo kala duwan soo maray iyo waxaa kalifaya waxyaaba badan oo dadka iskaga daba tegay. Waagana aan dowladnimo na aan lagu hantin, dhaqanna aan waaga lagu kala hantin. Waxa xabaasaba waxsaas le waaye.
Waayahay, muddo ayuu soo lalaabtay dagaalkan, muxuu salka ku hayaa isleedahay?
Dhiyahow, muu malaynaayo wax weyn inuu salka ku hayo. Wax weyn salka kuma hayo, wuxuu ku hayaa wax iska laciifa oo aan wax macno weyn lahayn, oo faham yaraa, oo dadnimo yaraa, oo dad iska uun mooryaanahoo qorya iska heesto, tuuganimo iyo waxyaaba saasa hamigooda uu ahaa jiray. Dad ay isku diraan le wax la xiriiri waayo, wax weyn uma arko aniga inuu salka ku hayo.
Waayahay, dhinacyada diriraya ee dhaqan ayay leeyihiin ay kasoo kala jeedaan, dhaqanka doorkoodu maxaa ku cad?
Ayaan low dhaqanka doorkooda, dhaqanku horta waa dadkii laga rabay dadkooda inay kala xakameeyaan, haddii xaq jira ay u kala qaadaan, haddii ay xaqdarre isku dilayaan inay yidhaaheen saan maahan, dadku muslim waaye, walaal waaye, diris waaye, intuna waxay leeyihiin xaq in la dhowrona cid walba laga rabaa. Waxaa la rabaa dadka akhyaarta oo dadka ka ah odayaasha oo nabadoonada ka ah oo indhaha iyo aragtida ka ah inay iyagoo isku mid ah oo fiirinaya waddada saxda oo fiirinaya shareecada islaamka inay yidhaahiin, inay isku yimaadiin yidhaahiin war maxaan wadana, war maxaan deegaanka kula noolaa karnaa, war maxaan ku khaldanna, haanse ku saxanna. Ciddii loo arko mugaas la yidhaaho war adiga halaha anaa kugu saa'idaana, in loo sheego inta oo ah macno aan ku dhisnayn oo macno dara u dhacayana in la iska xakameeyo, qofkii qaldanna loo sheego, qofkii laga gardaran yahana laga raali gelsho, wixii dowladnimo u baahanna la yidhaho meeshaanu dowladnimay u baahan tahay, waxaad yeelaysiin maamulkayniyow amba heristeed ha ahaado amba hal qaran ha ahaadee lala kaashado, iyaguna ay noqdaan dad kala dhiciyo, cidda u cabata amba ugu qaylasa ugu qaylo qaadata dowladnimo ay ka hesho ciidanka ay ka wadato. Iyo ayaalow saameyn badan ay ku yeesheen dagaaladan deegaanada iyo bulshada meesha ku dhaqan, waayo dadku waa dad iska heermiya oo beera dhaqataa, beera falataa, xoola dhaqataa. Qofku hadday meesheeda ma karin, xoolaheedina meeshii ay cuud iyo cagaar kala helaysa ayna geysan karin, waxaa waaye ma haysato dhaqankii ay rabtay inay ku noolaato amba nolosheeda ku xiray ma haysato, waa dhimanta. Bulshadu way isku nooshahay, ceeshay isla cadaan, suuqday iskala shaqaystaan, tubahay isla qaadaan. Haddii ay la colloobana halahaas waa dhumaya. Noloshooda muga cariiriyay ku jirtaa, cariirigana waxay uga bixi kartaa war in noloshooda la soo celiyo, akhyaartooda soo celiso, dowladooda soo celiso, halahaasay cariiri uga bixi karaan.
Waay, sidee loo soo celin karaa marka dadkaasi noloshooda oo culeyska dagaalka looga dulqaadi karaa?
Niyahow, waxa loo soo celi karo ma foga mana dhawa. Ma fogo, dadku waxay isku heesaan labada qofood amba labada cidoodoo dhehaysa war ciddaanaan halahan iyo halahan ka tabanayna, inay iyagu iswarsadaanay isku gar ogolaadaan iyo inay isku gar ogolaa waayeen oo dadka kale oo ahalkooda ah oo walaalahoora ay yidhaahiin war arrinkaanaan isku haysanaa, saan saanaana kala joognaaye dhexdayna kusoo baxa. Dadkaasuna waxay ku maslaxaan qaataanna waa looga gudbi karaa. Waxaa kaloo looga gudbi karaa dowladnimo, in dowladdu ku baxdo waxay isku heestaan aragto ee ku xeeriso, cidda ku gardaranna ay dowladdu ay kula xisaabtanto. Waxaasaa looga gudbi karaa, laakiin loogama gudbi karo gacanta, loogama gudbi dadku inay gacmihi iskula tagaan isdilaan loogama gudbi karo.
Waay, ogaantaada dagaalkan imise jeer ayuu deegaan kusoo lalaabtay?
Dagaalkan horta sideedaba ayaan low dagaalkan Soomaalida waxaad muuqataa inuu dhaqan u yahay. Saad fiiriso Soomaalida meelo badan wuu ka dhacayaa, laakiin ananka waxaad moodaa in gobolka Shabeellada Dhexo ugu dagaal badan yahay xilliyada hadda la joogo. Waana ka xunnahay inuu dadkayna iyo deegaankayna dagaala markasta ka dhacaan. Raalli kamaahin, waa ka taxsiyeynaa wixii dhiba oo dhexdayna ka dhacay, waxaynu geysanaan ka taxsiyeyaa. Waxaan raalli ka ahay wixii hadda xal xilliga la joogay u baahan yihiin. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafo, waa dhaceen, wixii dhaca waa dhaceen, Allaha naga sabar siiyo. Laakiin biyadaa toddobada walaal caynshaha la yidhi hadda ayay xal u baahan tahay.
Waay, xalkay u baahan tahay maxay tahay?
Xalkay u baahan tahay waa dadkii in la heshiisiiyo, xaq hadday xaqa loo kala qaado, dhexdooda lagu soo baxo, ciddii u asaxiyey iyo ugaliimid mudan loo asaxiyeyo, cidda xaq ka maqan yahay xaqeeda la siiyo, cidda xaq qabta xaqa laga qaado. Waxaasay u baahan yihin, ay u baahan yihin, waa cad yihin.
Waaya, markaan fiirino doorka maamulka Hirshabeelle, ma muuqdaa sidii dadkaasi loo nabadeyn lahaa?
Wallahi doorka maamulka Hirshabeelle kama ed sheeganayno, waa maamulkayne iyo statekayne, laakiin iyaguna tabartooda ayay qabanayaan. Waxaad moodaa in tabartoodu yar tahay, wixii la rabaa ayna gaari karin. Dadku waa dad duurjoog oo dhul howda, maamulku saan gaari karin, ciidan iyo xoog badan ayaan uhaynin. Laakiin haddana waa statekiyo inay iyagu aadaan iyo inay dowladda federaalka ugu qayshadaan ayaa un laga rabaa. Meel cad uga tegid male uun waxaan u qalmin oon u qaadmay waa inay meel cad uga tagaan. Haddayna iyagu ku aadin, Abgaal ha u qayshadaano, dowladda federaalka ha u qayshadaano, arrinka iyagu ay kusoo baxeen waxaa ila qurxoon inay dhameeyaan. Laakiin maamulku waa maamulkayna, kamana ayaa sheegayno, wixii karaamkiisaana waa qabtoo haya.
Waaya, gabagabadii marka maxaa fariina u direysaa dhinacyada halkaasi ku diriraya?
Waxaan fariin u dirayaa dhammaantood in dagaalka ay iska joojiyaan, inay ayaan isdilin, inay dilka iska dhaafaan, inay wixii ay ku dirisan yihiin ay ka heshiiyaan, inay wixii xaq ay kala sheeganayaan walaalnimo iyo dirisnimo iyo islaamnimo isku haybsadaan. Ka oday ahaan waxaan soo dhaweynayaa wax allaala wixii laga tabanaayo dhankayga inaan kasoo gogol galo, ka fadhiisdho, kala heshiiyo, ka warsado wixii oo macruufa oo ugu wanaagsan oo islaax baynunaasana aan dadka ugu soo dhaweeyo. Waxaan codsanaa dhammaan dadka kalena inay sidaas oo kale arrinkaas usoo dhaweeyaan, dadkana la heshiisiiyo, dhexdooda lagu baxo, halahaasaa lagu kala badbaadaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.